Runtii walaac weynay leedahay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta isagoon dadkiisa waxba la wadaagin oo Addis Ababa ka degay. Waxaan ogeyn markii la seexay isafgaradka sanadkii hadda dhammaaday bilowgiisii, madaxweynaha uu dadka Soomaaliyeed uu la hadlay, labada aqal ee baarlamaanka uu hor yimid, labada aqal ee baarlamaanka ay ansixiyeen go'aan, go'aankiina uu yaallo, isagana uu saxiixay. Kabacdi qeybaha kale ee bulshada kala duwan oo ay aad iyo aad u taageereen, mucaarad iyo dadka dowladda taageersan intaba, dowlad goboleedyada, sidaasoo kale shacbiga, xataa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Somaliland ahaa dadkii ugu diidmada badnaa is-afgaradka, mugdiga weyn ku jiray, waxa ku hoos duganna aan la garanaynin. Waxaan dhihi karnaa madaxweynaha waa lala saftay. Kabacdina guddi madax bannaan oo difaaca badda loo bixiyaa la qabtay. Ma garanayo hadda xubnihiisi inay meeshan ku jiraan iyo meelu ku dambeeya, runtii ma aqaano. Halkaasaa la ogaa. Dadka Soomaaliyeed, mid qof dowladda taageersan iyo qof dhaliishan intaba way la duubnaayeen madaxweynaha, sababtoo ah dadku waxay dareemayeen inay halis ay ku jirto gobonnimadii iyo madax bannaanidii iyo wadajirkii dhuleed ee dadka Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed. Saasaa la ogaa. Madaxweynaha qofka ugu badan ee ka hadlo u ahaa arrintaas, hadday masjidka mimbarkiisa tahay, hadday baarlamaanka tahay, hadday munaasabad kasta oo dal iyo dibad gudihiisa ay tahay, qofka ugu badan ee ka hadlo u ahaa. Dadka ka waaniya inaan lagu kadsoomin, maamul goboleedyada qaar ku dhaliilay, ficilada ay sameeyeen lagu dhaliilay, la joojiyey qunsuliyaddii ama safaaradda Itoobiya howlaheedii inta ka furneed. Dagaal dheer oo af ah oo xataa mararka qaarkood diblomaasiyadda la yidhaahdo madaxweynuhu waa qofka ugu dambeeya ee arrimaha dalka runtii ka hadla, frontiga asagaa taagnaa oo uma saamixin, xataa xukuumadda inteeda kale fursad uma siinin in ay frontiga ay istaagaan. Saad la socotaan, haddaan ina xasuusiyo, dowladda Itoobiya madaxdeeda inta ay ka hadlaan arrimaha isfahamka ma badnayn. Hadday ka hadlaan, hadallo kooban oo cadcaday ku hadlaayeen inay u baahan yihiin marinbadeed ay galaangal u yeeshaan, la isku hadlay karo, aamin ah, badqab leh, joogtana ah. Intaas bay ku celcelin jireen fagaaro kasta ay ka hadlaan. Hadalkooda ma badnayn, laakiin madaxweynaheena wax diblomaasiyad leh iyo waxaan diblomaasiyad lahaynba wuu ku hadli jiray. Hadda kahor waxaan xasuustaa idaacadda BBC yaa intuusan u kici timin shirkii Midowga Afrika ee Addis Ababa lagu qabanayay yaan waraysi siiyey. Waxaan ku sheegay waraysigaas in ay ka habboon tahay madaxweynaha inuusan aadin shirkaas ee wafdi asaga ka hooseeya loo diro. Ma uusan yeelin, waana ka digay sababta saas u yeelay. Waxaan idhi maadaama aan ishayno dowladda Itoobiya, madaxweynaha waxay u dhaqmi doontaa si aan mansabkiisa heerkiisa ahayn. Waxay iguma soo degin, samadana wax laigama sheegin, laakiin curfiga diblomaasiga adduunka dadka dowladda is haysaan haddaa aadaaba saas uu yahaba. Maanta waa ka duwan tahay. Calankii Soomaaliya oo buluha lagu xardhay Addis Ababa, because danta leeyahay maanta weyn. Maalintii la humiliate garaynayay, la xaqirayay, oo isagana afkiisa uu ka qirtay waxa lagula dhaqmayey, waa waxaa jirtay markaas cadaawo ayaa jirtay iyo isdiidanaanaa jirtay, laakiin maanta way ka bedelan tahay. Roogga cas loo fidiyey, magaaladii loo xiraayo, calanka buluuga derbiga loogu xardhaayo, waa iska diblomaasiyada dhaqankeedaaba sida iska ah. Markii lagu rabane in lagu soo si fiican lagu martigeliyo, markii lagu diidan yahayne lagu muujiyo in waxaad xasuustaan dhammaantiin oo dadka la socda arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, dowladda Turkiya yaa canaan waxaa loogu wacay safiirkeeda Israa'iil jooga. Marka laba kursi oo waxaa kursi gaabana loo dhigay asaga oo ka kale ka gaaban. Marka diblomaasiyadda waxa annaga dhahno afkeenna dagaal shaashiyay leedahay oo la yaqaano.
Marka waa uga dignay, ma uusan yeelin, wuu aaday, waa lasoo bahdelay runtii, isagoo oo qaylinayuu yimid, halkii buu dagaalkiisii ka sii waday. Waxa ayaan daraa marka waxay tahay, isagoona labadii baarlamaan, labadii aqal ee baarlamaanka waxba la wadaagin, isagoo dadkii Soomaaliya waxba la wadaagin, isagoo dadkii siyaasadda saamileyda ka ahaa ama heer federaal ama heer goboleed ama mu'ayid ama mucaarid aan waxba la wadaagin, isagoo iska soo hormarin xataa guddigii loo xilsaaray arrimahan aysan waxba noo sheegin, isagii uunbaa haddana ka degay Addis Ababa. Dabcan dadka siyaasadda la socda oo annaga ka midna inuu meesha tegayo waan ogeyn maalmo ka hor, wax qarsan ma ahayn, laakiin waxaan filaynay at least madaxweynaha in uu dadka shacabkana la hadli doono, dadkana la shiri doono, labada aqal ee baarlamaankana, inkastoo hadda fasax lagu jiro, guddiyadeeda joogtada oo la hadli doono, xukuumadda la shiri doono, waxa la diyaari doono uuna sheegi doono sababta uu meesha ugu jiro u aadayo. Taasaa annaga marka waxayna gelinaysaa shaki weyn waxa uu madaxweynaha u socdo. Sidiisana qof keligiis ma wajihi karo dowlad. Ethiopia waa dowlad institution leh, wasaare arrimo dibadeed oo fadhisa leh, national security leh, hay'ado amni qaran leh, soo jireen ah, dal muddo dhisnay ah. Waxa lagu hadlaya iyo waxa lagu wada tafaawudayo dad khubaro ah oo la talinaya ay daba taagan yihiin. Laakiin runtii nasiib darrada weyn oo jirtaa waxay tahay qaran dhan iyo qofaa iswajahaya. Qof Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo iyo qaran Etoobiya la yidhaahdo ayaa iswajahaya. Taasaa annagana walaacinaysa marka inaanan ku kalsoonaa karin, aamini karinne madaxweyne qof keligiis inuu qaran oo dan ka jirin karo ama ka dhici karo. Cabsida nagu jirtaa runtii taas waaye. Waxaa u soo bixi kara keliya madaxweynaha marka inuu dan siyaasadeed oo asaga markaas gaar u ah oo meesha u tegey oo isleeyahay dantaas siyaasadeed ha lagula qabto. Number kow, Ethiopia ayadaa rabta marin badeed, ayadaa MOU-ga la saxeexatay maamulka Somaliland, ayadaa raadinaysa bad ay hesho, ayadaa ciidankeeda inay African Union ka mid noqdaan ee Soomaaliya joogaan ayadaa rabto. Waxa loogu sii ordaayo, wafdigeennii horena waa ogeedeen ayagaa aado u orday, haddana madaxweynihii asaa aado u orday. Marka dadka Soomaalida waxay fasiraad ka rabaan ay garan laayihiin, maxaa annaga maaha cidda wax rabtee waa ayage, maxaan ugu ordaynaa? Marka waa ayaan daro inaan mar kasta madaxdeenna aysan fiirinaynin danta guud ee Soomaaliyeed ama danta amniga qarankan aysan fiirinaynin oo maslaxadooda shakhsiga markaas keliya ay eeganayaan. Runtii ayaan daro aad u weyn waaye.